Qayb ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo 4 maalmood uu shir uga socday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed aad u dheer. Warmurtiyeedka oo ay uga hadlayaan arrimaha Soomaaliya ayaanu halkan idinkugu akhri doonaa, haddii la yidhaha idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale madasha ayaa waxa ay la baxeen magaca ah, waxa ay u bixiyeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay samayseen guddi, guddigaas oo aad moodid una eg guddigii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, xisbigaasoo ayaan dhexdaana la dhisay loona bixiyey Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbiga guddiyadii uu lahaa guddiyo lamid ah ayay samaysteen madashan. Madasha waxaa guddoomiye ka ah, sidoo kale hogaamiyaha madashana lagu sheegay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Mudane Moxamed Mursal isna waa ku-xigeen. Sidoo kale ku-xigeen kale waxaa isagana laga dhigay Cabdi Faarax Shirdoon. Sidoo kale Cabdullaahi Carab waxaa laga dhigay isna ku-xigeen. Xogayaha madasha waxaa laga dhigay Maxamed Aadan Kofi. Sidoo kale afhayeenka madasha waxaa laga dhigay Daahir Maxamuud Geele. Madasha waxaa ku midaysan bayaankana soo saaray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii baarlamaanka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii kale ee baarlamaanka oo ka dambeeyey Jawaari ka dambeeyey, Cabdi Faarax Shirdoon, ra'iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare hore, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, wasiir hore arrimaha dibadda, Cabdulqaadir Cosoble, xildhibaan sidoo kale, iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed, xildhibaan, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab, isaguna sidoo kale waa ku jira. Sidoo kale waxaa kamid ah Daari Maxamuud Gelle oo dhowaan iska casilay xil uu ka hayay dowladda oo uu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Carabta. Saxaafadeedka ay soo saareen madasha ayaa sida tan u qornaa. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa loo baxshay madasha warmurtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin madax hore dalka uga soo qabtay xilal kala duwan sida xilka madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, madaxa xukuumadda, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa isugu yimid shir muddo 4 maalin ah ka socday oo laga bilaabo 27-dii bisha ilaa 31-dii 2025 ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera. Madasha oo wada tashiyo la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, haweenka, warbaahinta iyo madasha bulshada rayidka ayaa looga hadlay dagaalka lagula jiro ee kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalka, khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurkii dalka oo siday sheegeen la bedelay, musuqa iyo eexda baaxday, xaraashka dhulka danta guud, heshiisyada qarsoon ee lagu bixiyey khayraadka dabiiciga ah ee dalka, dhalinyarada ku dhammaatay badaha iyo saxaraha ee geeri go-anka ah ee duruufahana ay haystaan iyo dhaqaale xumo iyo xaaladaha ee qallafsan ee bani aadamnimo. Ugu horeyn madashu waxa ay waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee uga tacsiinaysa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafweysay ee biyaha badda u dhexeeya Algeria iyo Spain, iyagoo ka qaxaya rajo la'aanta iyo quus ay ka qabaan mustaqbalka dalkooda. Madashu waxa ay soo saartay qodobadan soo socda. Kow, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madashu waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in ay meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, si buuxdana loo garab istaago dowladda si loo badbaadiyay dheheen jiritaanka qarannimo iyo dowladnimada ee dalkeena, iyadoo dhanka kale lagula xisaabtamayo hoggaanka dowladda, maamulka iyo istaraatiijiyad xumida ee dagaalka, dayaca iyo daryeel la'aanta ee geesiyada naftooda huraya ee ah ciidanka xoogga dalka iyo halgamayaasha ee deegaanada kala duwan. Labo, midnimada iyo wadajirka dalka. Madashu waxay xoojinaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, waxayna cambaareynaysaa xuquuqa siyaasadeed.
Ee kala irdheynaya iyo tale isku kaliyeelka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wiiqayo heshiisyadii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka, kuwaasoo kasoo bilaabanayay shirkii lagu qabtay Carta iyo Embakasi. Nambar 3, sharciyadda maamul goboleedyada. Shirku waxa uu walaac xoog leh ee ka muujinaya muddo dhaafka xileed ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo khilaafsan dastuurka dalka iyo midka dowlad goboleedyada. Muddo kordhinta sharci darrada ah, ku biirista xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo burburinta madashii wadatashiga qaran waxay tilmaan cad ka bixinaysaa damaca keligii talis ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa muddo kordhinta iyo xaqiijinta doorasho ee keligii uu ku guuleysan karo. Waa siday hadalka u dhigeen. Qodobka afraad ee ku takrifalka awoodda, eexda iyo musuq maasuqa ee madashu waxay si adag u cambaareynaysaa ku takrifalka awoodda dowladda ee musuqa iyo eexda baahday ee xaraashka ee dhulkii ee dowladda ee danta guud, heshiisyada qarsoodiga ah ee ku aadan khayraadka dabiiciga ah iyo batroolka, macdanta iyo kalluunka, usinaan la'aanta fursadaha shaqo, kuntaraad la'aanta mashruucyada ee horumarineed ee dalka iyo adeeg la'aanta bulshada, kuwaasoo sabab u noqday ee in dhaqaalihii dalka uu galo gacanta in yar oo xulufo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qiimo jab ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxad leh u geystay dad badan oo dhulka maalgashada, si dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo istaagay, taasoo keentay in hanti badan oo balaayiin dollar ah dalka lagala tago, lagala baxo, dibaddiisana lagu isticmaalo. Rajabeel dhalinyaradii ee kaga dhacay dhanka dowladnimada kuna qasbay inay dalka isaga cararaan oo hijro iyo qax hor leh galaan. Shanaad ee xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madashu waxa ay cambaareynaysaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo jujuubka dadweynaha aysan raalli ka ahayn, xayiraadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan oo lagu afjigayo tamin dareenka ay shacabku ka qabaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madashu waxay adkeynaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, ilaalinta heshiisyadii ee saldhigga u ahaa aas-aaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ee hanaanka federaal, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga ah, ee doorashada 4 sanadlaha ah, ee wadar ogol iyo isla guddoon lagu gooyo talada geedi socodka dowlad dhiska dalka. Madashu waxay caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida ee ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan macawisleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha argagixisada ah, iyo waxayna ku baaqaysaa in hiil iyo hooba lala garab istaago geesiyada naftooda horaya. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in dastuurka ee la bedelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka. Madashu waxay uga digaysaa madaxweynaha faquuqa siyaasadeed ee uu maamulkiisa ku hayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ficilada xalka sii fogeynaya ee furinta siyaasadeed oo looga furayo gobolka Gedo, waxayna ku baaqaysaa in la qaado cunaqabataynta saaran deegaanada hoos yimaada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madashu waxay cambaareynaysaa xadgudubka iyo beegsiga warbaahinta madaxa bannaan ee ka imaanaya hay'adaha ammaanka dowladda federaalka, waxayna xoojinaysaa ilaalinta xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo kaalintooda lagama maarmaanka u ah ee dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka sharciga dhisan. Madashu waxay ugu yeeraysaa madaxweynaha inuu degdeg u joojiyo iibinta dhulka danta guud inta ka harsan iyo inuu shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigo dhammaan heshiisyadii uu ku bixiyey khayraadka dabiiciga ah ee dalka iyo hanaanka maareynta dhaqaalaha kasoo xarooday ee heshiisyadaas. Madashu waxay uga digaysaa ganacsatada Soomaaliyeed inaysan ku kadsoomin iibsashada dhulka ee danta guud oo aan loo marin sifo sharci ah meel kasta oo uu ku yaallo. Madashu waxa ay soo jeedinaysaa in saameelyada siyaasadeed ee dowladda federaalka, madaxda ee dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan degdeg ah la isugu yimaado si dalka looga samato bixiyo halista argagixisada, Loona mideeyo awoodda iyo abaabulka looga hortagayo duulaankooda, halna looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la bedelay, ee doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, ee maareynta hanaanka dhaqaalaha iyo heshiisyada khayraadka ee dabiiciga ah. Waa qodobka ugu muhiimsane. Madashu waxay kasoo horjeedaa in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2012. Waxay taageersan tahay hanaan doorasho oo daah furan ee heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012 iyo xeerarka xisbiyada iyo guddiyada doorashada uu ansixiyey baarlamaankii sagaalaad iyo sharciyadii doorashada tooska ah ee uu meel mariyey baarlamaankii 10aad. Madashu waxay ku baaqaysaa in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland si looga hortago ajandayaasha guracan ee shisheeyuhu u doonayaan inay kala qaybiyaan ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxa ay u mahad celinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee talooyinka wax ku oolka ah ku biiriyey shirka madasha. Sidoo kale waxay u mahad celinaysaa Hotel Jazeera martigelinta iyo maamuuska sharafta leh, iyadoo beesha caalamka uga abaal haysa taageerada joogtada ah ay u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed ee kaalintooda nabadda iyo dowlad dhis. Warkoodiina intaas ayuu ku saabsanaa. Qodobka ugu muhiimsan waa in ay ogolaadeen doorasho toos ah.